Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay soo dhoweynta in ka badan 400 oo arday oo kusoo biiraysa jaamacadaha sanad dugsiyeedka 2014 iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dhalintan soo koraysa si ay ugu faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo arday wax ka barata jaamacadda iyo martisharaf kale. Muddadii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay fikrado ku aadan ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay dhallinyarada si ay uga qayb qaataan horumarka iyo dibudhiska dalka, maadaama waxbarashadu ay tahay mid qayb ka ah horumarka bulshada. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay Alustaad Xuseen Cismaan Axmed oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, isagoona ku dheeraaday ka hadalka ahamiyadda ay leedahay waxbarashada.
Jaamacaddana waxa weeye student center education wa mixwarka tacliinta waxaa gacanta ku haya idinka. Jaamacaddu center waxaa waa student center education wa meesha waxbarashada laga hela ardayga ayaa priority-ga iskale. Waxaan rabnaa waa in aan wada wadaagna tala wadaag dad ardaygana nooma dhexeeya derbi adag.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo soo xiray munaasabadda ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dhiirigelin ah waxbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed si ay uga badbaadaan jahliga iyo mugdiga ee nolosha.
Marka adigu aad noo soo biirtay, waxaa target noo ah adiga saaxiibka, adiga wiilkaaga, adiga gabadhaada target noo. Marka kuwaasaan wadoonaynaa next time inay kusoo biireen Jaamacadda Soomaaliya. Marka biidnillahi alkariim, si kuwaas u yimaadaan ayaa waxaa rabnaa adiga adeegaa u timida waxbarasho, biidnillahi alkariim, si aad u soo malaysay Jaamacadda Soomaaliya expectationkaaga iyo himigaagii higher education waxbarashada aad ka qabtay inaan buuxino biidnillahi alkariim. Markaan saas ku leenahay, exactly waxa qofka waxbarashada qaadanaya ayaa wuxuu saldhig u yahay horumarka la sameeyo.
Jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxay soo saaraan arday fara badan, kuwaasi oo ka qalin jibinaya culuumta kala duwan, waana horumar dalka wax weyn kusoo kordhin karaa. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Muqdisho.